Aqoonsigu marka ma ahan lafta, ma ahan shahaadada, ma ahan. Aqoonsigu waa 11-ka nambar ee unique-ga ah ee mardhaca ah ee qofka la siinaayo. Aqoonsigu waa 11-kaas nambar.
Kaarka in lacag laga dhigayo ma jirtaa? Waqti dhow in laga dhigayo ma jirtaa? Inaad sheegteen cadad cayiman oo dadka laga qaadi doono ma jirtaa? Dad badan waxaa laga yaabaa hadda sababta ay ciriirigaas u marayaan inay tahay inay isleeyihiin waa intaasoo lacag badan laga dhigayo, hadda sii qaado.
ID-ga lacag ayuu noqon doonaa, free ma sii ahaa doona.
Nidaam ma jiraa qofka hadduu kaarka ka lumo oo kaleete, hab kale oo mara ma jiraa, mise wuxuu kasoo bilaabayaa meeshii kow ahayd oo kasoo bilaabaya masalan?
Qof alaale qofkii 15 sano ka yar waa la diiwaan gelinaa, laakiin biometricgiisii faraha lagama qabanayo. Keliya sawirka ayaa laga qaadaa, xogtiisana waa laga diiwaan gelinaa, shahaadada aqoonsiga ayaana la siinaa. Kaarka lafta ah looma daawacayo qofka hadduu 15 sano ka yaryahay. Waxaan hiigsanaynaa 2029 markii la gaaro in 15 milyan oo qof aan diiwaan gelino Soomaaliyeed. Si lagu gaaro marka 15 milyan in si fudud loo diiwaangeliyo waxay u baahan tahay runtii shaqo badan.